Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan innagoo isticmaala timirta, haddana markaynu timirta isticmaalayno waxaynu iska tuurnaa lafta timirta dhexda ugu jirta. Laakiin tijaabooyin iyo daraasado ilaa 10 gaadhaya oo lagu sameeyey laftimireedda, waxaa lagu sheegay inaanay sax ahayn in la tuuro lafta timirta dhexda ugu jirta, iyagoo khubaradani sheegay in laftimireedda ay ku jirto maaddo u fiican ilkaha iyo ciridka, isla markaana ka ilaalisa igfashanka iyo xanuunka, iyagoo ku taliyey in laftimireedda inta laba loo kala jeexo kadibna afka la geliyo oo afka lagu hayo ama la muudmuudsado ilaa 20 daqiiqo. Dhinaca kalena in laftimireedda la burburiyo oo la daqiijiyo kadibna shaaha lagu darsado, waxay sheegeen inay dawo ka tahay xanuunka la yidhaahdo maradu noqoros ee ku dhaca maqaarka, isla markaana marka qaabkan loo isticmaalo waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga, iyadoo wanaajisana dhiigga. Dhinaca kalena in laftimireedda la daqiijiyo oo budo laga dhigo kadibna biyo lagu darsado waxay dawo ka tahay dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Sidoo kalena marka qaabkan loo isticmaalo waxay u fiican tahay ruuxa dumar ee ilmaha nuujinaysa, iyadoo badisa caanaha ilmuhu uu ka jaqayo hooyada. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.